Hal mar cidaan wasaa fiiriya. Cidaan wasaa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waryaalehe, war ninkan 80 jirka ah oo magaalada aad jooga dhaqan xumada ka wado, dhalinyaradii ka qosashiinayo oo u malaynayo inaad wax wanaagsan wado. Yaa dadka marka ay 80 ay gaaraan ama 70 ay gaaraan, waa dadkii dhalinyarada ka wacyigelin lahaa xumaanta iyo waxyaabaha faasiqa iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn, soo mahe? Ka waran haddii ay dhacdo nin 70 jir ama 80 jir ah maalin walba intuu dariiqa soo istaago caag ama waxyaabo yar ama jubbad sida inta u qabto niika ku bilaabo? Yaa war waxa soo falxumo maaha. Ninkan intaan la eg maruu leeyahay cuntada waxaa liigu daray bilibili, iyo maruu leeyahay anigu maskaxdayda ma joogin. Hadda waa kaa ninka adigu waa kaa qurux badan yahay oo nin caafimaadkiisa qabo oo maskaxdiisa qabo oo jirkiisa joogo waay. Laakiin haddana marka aad si u fiirisana dhaqamada iyo waxyaabaha aad samaynayo, haddi ka horba wax xitaa lagu arkay Soomaalida dhexdeeda dad inta qof intaa dhan oo Soomaali ah oo dhaqanka nooca samaynayo. Wallaahi haddii ay samaynayeen kolley in ay la dhuumanayeen ama ayaga ilaahigood, laakiin waxyaabo saan ah ama qofka noocan u dhaqanayo oo ah qof 80 jir ah ama 70 jir ah inuu qaabkan dhalinyaradii yaryareed oo 15 jiryaalka ahaa, 20 jiryaalka ahaa inuu hortooda sidaan ku sameeyo, gabdhihii yaryaraa oo sodoga u ahaa ama ay daawanayaan wiilashii. Ka waran ninkan waxaa laga yaabaa inuu wiilal dhalay. Bal adiga suurayso sida aad ugu doonayso wiilkaada gabar kale oo Soomaali ah ama gabar aad aabba dhalay, sida aad ugu daynayso ama sida aad ugu jurinayso ood leedahay wiilkaanan dhalay gabar ha lii siiyo. Bal noo sheeg. Ilmahaada mustaqbalka dadka ka hadlaynaya waa dadka oo kale, ama dadka ilmahooda mustaqbalka ka hadlaya waa dadkan oo kale. Bal eeg, wiil uu dhalay, gabar baa u joogto, midba hooyo ilmaheeda ilmihiisa u ah. Sidaan dabeecadda noocaan ahna dadkii ayuu la dhex joogaa. Dhalinyaradii kameera ayay ka daba wataan. Mar buu leeyahay bilbilyaan cabay anigu maskaxdeyda ma joogin iyo wax aan loo joogin. Sidaan maba ahayn dhaqanka Soomaalida, sidaan ma ahaan jirin. I don't know what has happened oo 2020-ka iyo 2026-ka dhexdooda wax dhaca anaga ma garan karno. Laakiin waxaan keliya aan aragnaa in Soomaalidii ay arrin halis ah, arrin halis noloshooda ku ah ama dhaqankooda liid ku ah in ay ku jiraan. Baraha bulshada waxaa loogu talagalay in loo adeegsado wacyigelin iyo hadallada kale oo wanaagsan, laakiin maaha in dhaqamada noocan oo kale ah in inta lala dhex imaado bulshada loo soo gudbiyo dhaqamada noocan oo kale ah. Haddana ka waran wuxuu leeyahay afkayga ma qabtaba siduu leeyahay. Yani waxyaabaha aad sheegaya waxaa ka mid ah sidaan, yani sidaa oo kale. Bal codkiisa waa ka waa maqashanaa fila af Soomaaliga xitaa, yani qaab loo isticmaalaya, yani waxyaabaha ugu xunxun oo faashaxaday ama dadka ay yani indhahooda xitaa ay eegi karin. Bal ka waran qof adiga aad isku da ahaydeen ama shiiq ah ama culamo ah ayaa muuqaalkaada daawanayo. Ilmo yar yar oo 25 sano jiro oo 17 sano jiro ayaa haddana muuqaalkaada daawanayo. Adigana waxaad jirtaa 70. Ka waran kaale dad ka qosishii inta aad leedahay, Ilaahay haddii isku dirto ka waran, wallaahi ciqaab ayaa ku qaban doonta. Ninkan hadduu qalbigiisa fiyo yahay, soo maaha, uusan waalleen oo caadi yahay, wallaahi waxaad arki doontaan asaga oo yacni musiibo ku dhacday ayaa la arki doonaa horta. Asagoo sababtooy tahay dee dhaqankan uu samaynayo ma wanaagsana. Aniga hadda ma garanayo kolley meelaad jooga, laakiin waqti badan ayaan ka aamusnaa oo macnaha waxaan arkaya soo baraha bulshada qabsaday, laakiin waxaan islahaa talow qofkan qof waalan amuu yahay. Laakiin marka aan dib u eegay muu eka qof waalan, waa wuxuu u egyahay qof yo oo maskaxdiisa taam tahay oo maskaxdiisa joogta. Marka Soomaaliyay, dhaqamadan oo kale ha laga foojignaado.